Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulla wanaagsan meel kastoo joogtiin. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa diyaarada rakaab oo ku wajahnaa dalka Hindiya oo loo diray digniin qarax. Ammaanka garoonka caalamiga diyaaradaha ee Rajiv Gandhi International Airport ee magaalada Hyderabad ee caasimadda gobolka Telangana ee koonfurta dalka Hindiya ayaa la adkeeyey kadib markii loo digay duulimaadyadii shalay oo Axadeed cagadhigan lahaa garoonkaasi. Arrintaas ayaa timid kadib markii qoraallo email ah loo kala diray saddex shirkado diyaarado qorshe u ahaa inay shalay diyaaradooda ay ka digaan garoonka Rajiv Gandhi International Airport ee magaalada Hyderabad. Diyaaradaha ku wajahnaa garoonkaas ee loo digay ayaa kala ahaa duulimaadka shirkadda diyaaradaha British Airways, duulimaadka shirkadda Jarmalka ee Lufthansa iyo shirkadda diyaaradaha Hindiya ee IndiGo. Shaashadaha weyn ee jadwalka duulimaadyada diyaaradaha ee ku rakiban gudaha garoonkaasi ayaa waxaa laga dheehan karay tirsiga ama flight numberka diyaaradahaasi, magaalooyinka isaga kala gooshayaan iyo xilliga ay kusoo beegan yihiin garoonka. Kii shirkadda British Airways ayaa ahaa magaalooyinka London ilaa Hyderabad, halka diyaaradda shirkadda Lufthansa tirsiga duulimaadka shalay ahaa LH 752 waxay isaga kala gooshaysay magaalada Frankfurt ilaa Hyderabad, halka diyaaradda shirkadda Indigo oo tirsi duulimaadkeeda shalay ahaa 6E 7178 waxay isaga kala gooshaysay magaalooyinka Kannur iyo Hyderabad ee gudaha dalkaasi. Markii la digniinahaas ku aadan in qaraxyo lala beegsanayo diyaaradahaas ama ay saaran yihiin, ayaa waaxda amniga garoonkaasi waxaa la geliyay feejignaan. Waxaa la kordhiyay baaritaanada garoonka, shandadaha rakaabka dhoofi lahaa iyo kuwa soo degi lahaa, waxaana heegan buuxa la geliyay kooxaha dabdemiska ee ku sugnaa garoonkaasi. Waxaa kaloo la diyaariyay kooxaha ammaanka, kuwa khibrad u leh kala furfurista bamooyinka, eeyaha wax uriya, kuwaasoo loogu talagalay inay baaraan saddex diyaaradood ee laga digay in qarax uu ku jiro. Ciidanka ammaanka oo dheeraada ayaa lagu daadiyey nawaaxiga garoonka si ay uga hortagaan haddii ay xaalad khatar dhacdo. Dhanka kale, howlgal ammaanka kadib waxaa saddexda diyaaradood ee shirkadda British Airways, Lufthansa, Indigo loo ogolaaday inay berigii hore saakata Isniina ay kasoo degaan garoonka Rajiv Gandhi International Airport ee magaalada Hyderabad, waxayna saraakiisha garoonka si degdeg ah u daadgureen rakaabkii iyadoo la marsiiyey hubinta dhanka ammaanka. Maamulayaasha hay-adaha ammaanka dalka Hindiya ayaa iyagana bilaabay baaritaanka lagu ogaanayo halka laga soo diray iimeylada cabsigelinta ee loo kala diray shirkadaha diyaaradaha ee Lufthansa, British Airways, Indigo. Si kastaba, digniinihii shalay loo kala diray diyaaradahaasi ayaa waxaa ka horreeyay digniino cabsigelin kale ah oo toddobaadkii hore loo kala diray duulimaadyadii shirkadaha Imaaraadka ee Emirates iyo shirkadda iyadana Indigo ee kusoo wajahnaa garoonkaasi Rajiv Gandhi ee ku yaala magaalada Hyderabad ee koonfurta Hindiya. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhan xubintii aan idinku talagalnay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production.